Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa lixda meelood ee aan qoraxdu ka dhicin in ka badan 70 maalmood. Kusoo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Nolosheennu waxa ay ku wareegtaa saacadaha kooban ee maalintii iyo habeenkii oo badanaa ah 24 saacadood. Hase yeeshee, ma og tahay in dunida ay ka jiraan meelo aanay qoraxda ka dhicin in ka badan 70 maalmood? Bal qiyaas sida sheekadan ay xiise ugu leedahay dalxiisayaasha, iyadoo xitaa dadka deegaanadaas ay ku jaha wareeraan qoraxda oo aanan dhacaynin 70 maalmood oo xiriir ah. Haddaba lixda meelood aanay qoraxdu ka dhicin wax badan ka ogow. Dalka Norway waxaa loogu yeeraa dhulka qoraxdu ay soo jeedo saqda dhexe, halkaasoo laga bilaabo bisha Mey ilaa dhammaadka bisha Luulyo aanay qoraxdu dhicin. Arrintan ayaa ka dhigan in qiyaastii 76 maalmood qoraxdu aanay ka dhicin dalka Norway. Magaalada Svalbard ee dalka Norway qoraxdu waxay si joogta ah u soo baxdaa laga bilaabo bisha Abriil 10-keeda ilaa bisha Agoosto 23-keeda. Waxaad booqan kartaa gobolkaas, waxaadna halkaasi joogi kartaa maalmo kala duwan oo aan habeen jirin. Magaalada Nunavut ee dalka Kanada. Nunavut waa dhul ku yaala waqooyi galbeed dalka Kanada. Halkan waxaa ka jira qiyaastii 2 bilood oo cadceed ah 24-kii saacadoodba, halka xilliga jiilaalka qiyaastii 30 maalmood oo isku xiga uu mugdi ka jiro. Jasiiradda Iceland. Iceland waa jasiiradda ugu weyn Yurub marka laga soo tago dalka Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa lagu yaqaanaa inay tahay waddan aan kanaaco lahayn. Xilliga xagaaga habeenadu waa caddaan Iceland, ma jiro mugdi. Bisha Juun qoraxdu ma dhacdo. Si aad u aragto qoraxda saqda dhexe xaaladeeda dabiiciga ah, waxaad booqan kartaa magaalada Akureyri, Barrow, Alaska. Ilaa bilowga bisha Mey iyo dabayaaqada bisha Luulyo qoraxdu halkaasi kama dhacdo. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in waddanku uu mugdi ku jiro xilliga jiilaalka ah. Aagan ayaa sidoo kale caan ku ah buuraha barafka ka buuxa, waxaana la sheegaa in inta badan dalxiisayaasha booqan karaan xagaaga ama jilaalka. Dalka Finland waa dhul leh kumanaan harooyin iyo jasiirado ah. Qaybo badan oo Finland ka mid ah waxay helaan qoraxda tooska ah 73 maalmood oo keliya inta lagu guda jiro xagaaga. Dhanka kale, qoraxda iftiinkeeda ayaa sii jira ilaa 73 maalmood, halka xilliga jiilaalka aaggu uusan arag iftiinka qoraxda. Sidoo kale waa mid ka mid ah sababaha ay dadka halkan u seexdaan wax yar inta lagu jiro xilliga xagaaga iyo xilliga jiilaalka. Intaad halkaa joogtid waxaad ku raaxaysanaysaa nalalka. Sidoo kale waxaad fursad u helaysaa inaad ka qayb gasho ciyaarta barafka lagu ciyaaro. Dalka Sweden, bilowga bisha Mey ilaa dhammaadka bisha Agoosto Sweden waxaa ka jira qorax dhac saqda dhexe ah, waxayna soo baxdaa abbaara 10-ka subaxnimo. Halkaas qorax madoobaadka joogtada ah wuxuu socdaa sida la sheego ilaa 6 bilood oo sannadka ah. Inta aad halkaa joogto wakhti badan waxaad ku qaadan kartaa ciyaarta golofka, kalluumaysiga, safarka iyo waxyaalo kaloo badan.